Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weli waxaa active inoo ah barashada luuqadda Ingilishka iyo casharadii taxanaha ahaa oo ahaa New Concept English, casharadii laga qaadanayay buugga Practice and Progress oo buugga labaad ahaa. Marka contact, Hotmail iyo Gmail iyo direct number tutorial, iyadoo aan casharadan ku qaadan doono Practice and Progress ka qaadan doono, ayaa waxaan sii maraynaa lesson 44, page 109, page 109, lesson 44, protocol of the language baan ku baran doonaa, iyadoo aan si protocol ah inaan barano key structure-ka oo ah grammarka cashirka ku jiro, iyadoo aan isticmaali doono good behavior tutorial. Marka cashiradeena imtixaan ayaan soo gudagalayaa. Marka cashirkeena maanta waa lesson 44, page 109. Cashirkeena marka maanta wuxuu ka bilaabanayaa, ciwaankiisa waxa weeye Through the Forest, keentii la dhex yaacay. Forest waa meel keena, through yaacida, the forest meel keena. Mrs. Anna Stalin did not think of the risk. Mrs. Stalin gabadha la yiraahdo did not think, kamaysan fikirin, of the risk, khatarta ama danger oo kale u dhigmataa, she was taking, ay gelayso, when, goortii, she ran through the forest, meel keena ay dhex yaacaysay ama ay dhex carartay, after two men, iyadoo laba nin ay baacsanayso. They had rush, kuwaas taas kuwaasoo rushed up, isku soo qaaday. Rush hour waa saacadda zaxmada. Rush hour waa saacadda zaxmada. Rush up markaan ku idhaahdana waa qof xabadka kusoo qaatay, isku kaa soo qaaday. To her, iyada, well, goortii, was having, ay qaadanaysay, a picnic, tamashlayn ay qaadanaysay, oo iyadoo tamashlayn ku jirta oo meelkeena tamashlaynaysa ayaa laisku soo qaaday, niman tuuga isku soo qaadeen. At the edge, marka meel dacala ama dhinaca, of a forest, meel keena, iyadoo edge, meel dacala, of a forest oo keena, iyadoo tamashlayn ku qaadanayso, with her children, iyadoo carruurteeda la socdaan, and tried, waxay isku dayayeen, to steal, inay ka xadaan, her handbag, boorsadeeda gacanta. In the struggle, markii ay isjijiideen, the strap, sidaha, broken, waa uu go'ay. Sidaha boorsada laga hadlayaa. Strap waa sidaha. Broken, waa uu go'ay. And with the bag, boorsadeedii, in their, halkaa, in their possession, markii ay milkiyeen, both men, labadii nin oo ay heleen boorsadii ka qaateen gabadhii, both men, labadii nin, start, waxay bilaabeen, running through, inay dhexyaacaan, the trees, geedaha dhaadheer. Mrs Stalin, gabadha Mrs Stalin gabadha la yiraahdo, got so angrily, waa ay carootay, that she ran after, waa ay ceersatay oo way daba carartay, them, ayaga. She was soon, markiiba, out of breath, waa ay xiiqday. Breath waa xiiqida la xiiqo, qofka markuu cararo xiiqo waa breath. But she continue, waa ay sii waday, to run, inay daba cararto. When goortii she caught up, ay gaadhayba. Caught up waa gaadhisi, catch bay ka timid. Caught up, goortay gaartay, with them, ayaga, she saw, waa ay aragtay, that they had sit down, ayagoo fadhiistay, and iyo were going, ku dhex jira, were going to, ayagoo gacanta kula jira, were going through, ayagoo waxay kula jiraan gacanta. Oo maxay gacanta kula jiraan? Waxay gacanta kula jiraan boorsadeedii, contents, waxyaabaha maxtawiyaadka ee ku dhex jira ama ashyaada ku dhex jirta, of the bag, boorsada. So she ran straight, so sidaa darteed, she ran, waa ay ku carartay, straight, si qumaatay ama toos ayay ku carartay, at them, xaggooda. The men, nimankii, got such a fright, waxaa ku dhacay naxdin. Got such a fright, waxaa ku dhacday naxdin, that they dropped, waxa ay tuureen, the bag, boorsadii, and run, waa ay carareen, away, ayagoo baxsanaya, and run away, waa ay baxsadeen. The strap, siduhu, needs mending, wuxuu u baahan yahay kabidii. The strap, sidaha, Needs, wuxuu u baahan yahay, mending, kabid. Said, waxaa sidaa yidhi Mrs. Starling later, goor dambe. They did not steal anything, laakiin waxba may xadin. They, ayaga, did not steal, mayan xadin, anything, waxba. Marka key structure-ka oo muhiimadda pointiga cashirka aan u aqrinayna ahaa, oo cashirkeena nuxurkiisa wuxuu ahaa key structure-ka in lagu barto oo ahaa grammarka. Both men warka subjectgeeni. Both men waa labada nin oo waa subjectgeeni. Startna waa ficilkii oo la sameynayay. Okay, runningna wuxuu qaadanayaa booskii falihii oo kale, mafcuulkii oo kale ayay noqonaysaa. Marka key structureska waa grammarka cashirka. Both men, labadii nin, start, waxay bilaabeen, running, inay cararaan, through the trees, geedaha dhexdooda, through the trees, geedaha dhexdooda. Marka both men, labadii nin, start, waxay bilaabeen, running, inay cararaan, through the trees, geedihii dhexdooda. Do you remember, ma xasuusataa, this is state sentence, sentenceyadan ama weerahan ma xasuusataa jumladaha ah? Key structure 51 ayaa dib ugu noqon doontaa. Eating, cunitaanka la cunayo, is always, mar walba, a pleasure, waa farxad. Cunitaanka la cunayo waa farxad. I am very keen, aniga waxaan ku xeel dheerahay, on cycling, wareejinta la wareejinayo baaskiiladaha ayaan ku xeel dheerahay. He sat there, halka ayuu fariistay, without saying anything, asoo waxba aan dhihin. He sat there, halka ayuu fariistay, without saying anything, asoo waxba dhihin. Now baro this example, tusaalooyinkan baro, oo waxay yihiin tusaalooyinka I am looking forward oo kale, waxaan soo dhaweynayaa oo farxad kusoo dhaweynayaa, seeing, aragtida oo kale ayaan soo dhaweynayaa. Maxaa kale aan arki doonaa? I must apologize, waxaan raaligelin ka bixinayaa ama waxaan kaa raaligelinayaa, for not letting you know, anoo aan kuu saamaxayn, now, inaa ogaato, earlier, goor hore inaa ogaato. I must apologize baa leedahay. Apologize waa raaligelin inay ka bixiyaan ama inaad raaligeliso. I must markaa apologize, waan ku raaligelinayaa, for not letting you, anoo aan kuu saamaxayn, now, inaa ogaato, earlier, goor hore arrinta inaa ogaato. Waan ku raaligelinayaa, laakiin anigoo aan ku ogolaanayn inaad ogaato arrinta horey u ogaataba. Marka key structurekeena muxuu ahaa? Key structureka wuxuu ahaa both men, labadii nin, start, waxay bilaabeen, running through the trees, geedaha inay dhex yaacaan ama dhex cararaan baa dhihi kartaa. Marka do you remember ayaa lagula hadlayaa oo qofka cashirka qaadanaya toos loola hadlayaa. Do you remember, ma xasuusataa, these sentences, jumladahan key structure 41 aan 51 aan kusoo qaadanay? Eating, cunitaanka, is always, mar walba, a pleasure, waa farxad. I am very keen, waxaan ku xeel dheerahay, on cycling, wareejinta la wareejinayo baaskiiladaha. He sat there, waa uu fadhiistay, without saying anything, asoo waxba aan oran. Now baro, now, hadda, now study this example, tusaalooyinkaan baro. Oo maxaan baranaynaa? Tusaalooyinka maxay yihiin? Waxay yihiin I am looking forward oo kale. I am looking forward, waxaan soo dhaweynaa. Looking waa aragtidii, forward iyo looking hadday israacaan waa soo dhaweyn, oo waxaan soo dhaweynayaa bay noqonaysaa. Marka I must apologize na waxay noqonaysaa waxaan kaa raaligelinayaa, for letting, anigoo letting you, anigoo ku saamaxayn ama aan ku ogolaanayn, now, earlier, inaad arrinta mar horeba ogaato. Now, inaad ogaato, earlier, hore u ogaato, oo inaad hore u ogaato kuu saamixi maayo, laakiin waa ku raaligelinayaa wey. Marka casharadii taxanaha ahaa oo Practice and Progress inooga socday waxay sii marayaan lesson 44, page 109 baan sii maraynaa. Casharada way sii socdaan, wax yar baa inooga haray kala barkii buugga, oo saddex cashir meelaha ayaa inooga haray. Marka contact, waxaa igala soo xiriiri kartaan Hotmail iyo Gmail iyo direct number, annagoo isticmaalayna barashadii luqadda Ingiliiska ku guda jirno. Good behavior waa sharcigeeni ama shaqa mompontigaan ka duulayna waa good behavior tutorial lessons. Waa Maxamed Maxamuud Bare. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.